Gudoomiyaha gobolka Bari, Mudane Cabdisamed Yuusuf Abwaan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Ujeedka safarka gudoomiyaha gobolka Bari ayaa salka ku haya dhismaha golaha deegaanka ee degmada Isku Shuban iyo indha-indheynta xaaladaha deegaanka ka jira. Gudoomiyaha ayaa markii halkaasi lagu soo dhoweeyey dadka kula hadlay.
Waxaan aad idinka mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad nagaga hortimaadeen garoonka Isku Shuban. Runtii aad baan idinka mahadcelinaya sidaa noo soo dhoweyseen. Insha Allah magaaladan isku wareysan doonaa. Muhiimadda iyo safarka yaga iyo waxaan u nimi waad la socotaan, waa ka dheragsan tihiin. Waa golihii deegaanka degmada Isku Shuban oo muddo la wada sugaayey inaynu dhammaystiranno maanta innagoo isu dhan. Wafdi ballaaran oo wasiirka arrimaha gudaha horkacayo oo wasiirro badan ka mid yihiin baa magaalada ku sugnaa. Haddaan ku soo biiray. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa sida ugu wanaagsan inaynu ku dhammaato. Isku Shuban muddo golo degaan ma lahayn, laakiin madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha xukuumadda iyo kulligay waxaa naga wada go'an iyo maamul gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha kulligaya in Isku Shuban oo golo degaan leh aan halka ka tagno hadduu Alla idmo, oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorasho ku soo baxa ay halkan maarata ka dhacdo. Taas waa naga go'an tahay, mana ka tegayno ilaa aan taa ku guulaysano. Aad iyo aad baan reer Isku Shuban idinku mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Magaaladan isku wareysan doona hadduu Alla idmo.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.